War qofka maanta wax dulmiya amba cirdi walaalkii meel sharaftiisa ugaga dhacay jirto, war maanta ka xalaashado inta aanay imaan maalin aanay dirham iyo diinaar aanay waxba tari doonin. Rasuulka Ilaahayow, ma waxaana loo qabanayaa oo qiyaamahana laga xisaabinayaa waxaanu ku hadalno ee carabadaydu ay ku hadlaan? Midaa wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, wuu i dulmiyey, Ilaahayow, xoolahaygii buu iga qaaday, Ilaahayow, wuu i caayey, Ilaahayow, sharafkaygii cirdigayguu meel kaga dhacay. Walaalayaal, labada xanuun ee halista ah ee cadaabulqabrina lagu mutaysanayo, xisaab adagna maalinka qiyaame qofkuu ku mutaysanayo, waa waxa loo yaqaano alghiibatu wannamiima, xanta iyo waxa loo yaqaano isku dirka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu waajibiyey oo ummaddiisa uu ku waajibiyey in dadka sharaftooda iyo cirdigooda la ilaaliyo oo la dhowro oo la iska ilaaliyo wax kaste oo sharaftooda iyo karaamadooda meel kaga dhaca. Addoommihii Ilaahayow, waxaan ogsoonnahay qof kastoo inaga mida maalin ka mida maalmaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala kulmi doono, oo Allah subxaanahu wa tacaala makaxabaddiisa la istaagi doono, in qof walba khayr iyo sharba wixii uu qabtay u arki doono, ha yaraato amba ha badnaato. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Xanuunka loo yaqaano xanta iyo isku dirku fasaad fara badan ayaa mujtamaca uu ku dhex dhaliyaa. Qaabkii ugu argagaxa badnaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala xanta uga bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanta ayuu Alla wuxu uhi subxaanah: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh. Ilahay wuxu uhi subxaanah: war midkiinna jecel yahay inuu cuno hilibka walaalkii oo meyd ah weliba? Ilaahay uu inoo jawaabay markiiba oo jawaabtuu Ilaahay inoo raaciyey: fakarihtumuuh. Allah wuxu uhi subxaana, inaad hilibka walaalkaagu meyda aad cunto, aad cuntaan, waad dhibsanaysaan oo waad karahsanaysaan oo naftiinnu ma siinayso oo waad ka didaysaan buu la yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrinku hadduu sidaa yahay oo walaalkaa hilibkiisoo meyda aad cuni karin, xantii baa kula mida ee wattaqu llah, Allah ka cabsada ayuu la yidhi subxaanahu wa tacaala. Xantu waxay la mid tahay walaalkaa oo meyd ah ood hilibkiisii cunayso ayay la mid tahaye, Allah ka cabsado la yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrinku hadduu sidaa yahay, xan maxaa la yidhaahdaa? Si aan iskaga digtoonaanno oon iskaga ilaalinno oo noqonno kuwo ka digtoonaada xanuunka caynkaasiya ee cadaabu qabri lagu mutaysanayo ee lagu mutaysanayo xisaab adag. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga ayaa saxaabadiisa u weydiiyey qaab su'aala. Wuxuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna ma alghiiba? Ma garanaysaan waxay tahay xantu? Qaaluu: allaahu warasuuluhu aclam. Saxaabada sidii dhaqanka u ahay, waxa aynay garanayn waxay u tiirin jireen cilmigiisa Allah iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam. Waxay idhaahdeen: Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya, rasuulka Ilaahayow, xantu waxay tahay? Nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wassalaam, wuxuu u sheegay xantu waxay tahay oo waajib tahay qof kasta oo inaga mida oo xadiidka hadda maqlaya inuu ka waantoobo xanta kana toobad keeno. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam: Isagoo saxaabada uga jawaabaya, xantu waxay tahay dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalka ood ku sheegto wuxuu dhibsanayo oo uu karahsanayo. Isla markiiba su'aal baa meesha imaanaysa oo isweydiinayso, oo haddee waxaan ku sheegayo uu ku sugan yahay ka waran? Waxaan ku sheegayo walaalka hadduu yahay mid ku sugan ka waran? Saxaabada ayaa su'aashaa weydiiyey nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nebigu wuxuu uga jawaabay calayhi salaatu wassalaam: in kaana fiihi maa taquul faqad ikhtabadtuhu. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam, haddii waxaad ku sheegtay walaalka uu yahay waxuu ku sugan yahay, waad xamatay buu nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam. Marka xantu, walaalayaal, waa walaalka aad ku sheegto waxa uu karahsanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu inaga xaaraam yeelay cirdiga qofka muslimkaa in meel lagaga dhaco. Qofku markuu walaalkii xamanayo, sharafkiisa iyo cirdigiisa ayuu meel kaga dhacayaa. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Mid kastoo muslima qofka kale muslimkaa dushiisa xaaraam ayuu ka yahay dhiigiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisuba inuu meel kaga dhaco. Walaalayaal, xanuunka caynkaas ee xanta ah qofku haddii uu caadaysto, waxa uu ka faa'iidayaa oo uu ka helayaa maalinka qiyaame in wanaaggii xasanaadkii uu samaynayey ciddii uu xamanayay la siiyo ayuu ka faa'iidayaa. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam, isagoo saxaabadiisa weydiinaya: ma garanaysaan qofka caydhaa? Waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, qofka caydhaa waxaan u naqaannaa annagu ka aan dirham iyo xoolo toona aan haysan ayaan caydh u naqaannaa. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam, ka caydha ummaddaydu sidaa maaha, waa mid imaanaya maalinka qiyaame oo la imaanaya xasanaad, wanaagyo fara badan, soom iyo salaad. Waxaa markaa u soo gelaya xasanaadkiisii kuyuu dad baa u soo gelaya. Midaa wuxuu odhanaya: Ilaahayow wuu i dulmiyey, Ilaahayow xoolahaygii buu iga qaaday, Ilaahayow wuu i caayey, Ilaahayow sharafkaygii cirdigayguu meel kaga dhacay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam, qof kaste waxaa looga qaadayaa xasanaad. Haddii aanu xasanaad wadan oo uu ahaa mid aan wanaag iyo khayr aan lahayn, dadka sharkoodii inta la soo qaado ayaa nebigu wuxuu idhi dhakada laga saaraya, dabadeedna waxaa dhacaysa in naarta lagu tuuro, ay nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga loo yaqaano Mucaad ayaa waxa uu yidhi: rasuulka Ilaahayow, wa innaa lamu'aakhiduuna bima natakallamu. Rasuulka Ilaahayow, ma waxaana loo qabanayaa oo qiyaama aan laga xisaabinayaa waxaanu ku hadalno ee carabadaydu ay ku hadlaan? Nebigu hadal ay carabtu isticmaashay uu isticmaal oo ah: hooyadaha kaa goblanto Mucaadow, ma wax kalaa dadka naarta loogu tuuraa aan ka ahayn waxay carabadoodu markaa kasbadeen maahane? Ma wax kala naarta loogu tuuraa? Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu badan dadku ay naarta ku galaan? Nebigu wuxuu idhi waa afka oo carabka looga jeedo iyo xubin taranka, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxa ugu badan ee naar ay ku galaan waa carabka iyo xubin taranka weeyaan. Qofkii labadaa ilaaliya ee xaaraan ka ilaaliya, walaalayaal, waa badbaadayaa maalinka qiyaame. Xanuunka, walaalayaal, xanta loo yaqaano, qofku haddii uu sidaa uu ku dhinto, dembiga caynkaas iyo waxaa ka cafinaya karaya kariyow waa ciddii uu dembigaa ka galay. Ciddii uu xantay baa ka cafin karta oo xaq bilaadan weeyaan.
Inta uu qofku nool yahay ayay habboon tahay sida talada Nebi Maxamed ahayd calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: war qofka maanta wax dulmiya amba cirdi walaalkii meel sharaftiisa ugaga dhacay jirto, war maanta ka xalaashado inta aanay imaan maalin aanay dirham iyo diinaar aanay waxba tari doonin, ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam. Inta maanta la nool yahay ee nolosha jaanis lagu haysto, qof kastaaba cidduu xantay waa inuu ka xalaashadaa. Ahlucilmigu waxay idhaahdaan qofku haddii uu ka baqanayo cidduu xantay in mafsado ka weyn ka dhalanayso, haddii u sheego uu ku yidhaahdo waan ku xanto, waxaasaan kugu xantay, waxay idhaahdeen beddelkeeda meeshuu ka dhaleecaynayay buu ka ammaanayaa, waanu u ducaynayaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahayo dembigiisa dhaaf, Ilaahayo u naxariiso. Haddii aanay wax mafsado aanay ka dhalanayn inuu u sheegaana, ahlucilmigu waxay idhaahdeen uu cafis buu ka dalbanayaa oo uu tegaya, wuxuu leeyahay: walaalii cafi, waan ku xantay oo meel baan kaga dhacay sharaftaada, ee walaalii cafi buu odhanayaa. Walaalayaal, acmaashaynu qabanayno inagoo ku daalayna inaan dad kale iska siinno, waxaynu ku daalaynay waa wax aad iyo aad khasaaro weyn u ah.